Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معاشر الأحبة، mar walba waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa, cibaadadiisa inaan xaqiijinno, inaan ogaana adduunyadu waa maalmo kooban. Malaa'ig laguu xil saaray oo af iyo adin waxaad samaysaba aan ka qarsoonayn oon iloobaynin, diiwaan waaro oo aakhare kaa hor iman doonana ku qoraysaa qof walba ka dambaysa. Middan kooban ee maalmo la noolaanayo, muddada ku hadhayna aadan aqoon, ha u dayicin, hana uga tegin, hana isaga baabi'in midda dambe ee mahuraanka ah, midda aad u dambayn doonto oo liibaan iyo khasaaraha dhabtihi wixii iyada kaaga horreeya uu yahay. Nabigeena sal alla alayh wasalam xadiidkaynu aqrina, man asbaxa aaminan fii sirbih, wuxuu ku sheegay saddexda aasaaska nicmada adduunyada ugu waaweyne aasaaska u ah. Adduunyada nicamkeedu waa badan yihiin, laakiin waxay leeyihiin nicam waaweyn iyo kuwa iyaga ka dhasho ka farcama. Nicam adduunye marka la yidhaahdo, iimaanka iyo diinta iyo islaamnimada oo midhaheedu aakhara la goosto inta asalkii laga reebo, waxaa adduunyada la isa siiyee dadka wada gaadha saddex baa la gundhigu ah: ammaan iyo nabad inaad haysato, caafimaadna Ilaahay ku siiyo, waxaad cuntana Ilaahay ku siiyo. Haddii Ilaahay cabsi kaa badbaadiyo, cudurna kaa badbaadiyo, caydhnimo iyo gaajana kaa badbaadiyaaye, adduunyada intii aasaaska ahayd nicamkii ugu waaweynaa waad haysaa. Kuwan laftooduna marar badan waa isku xidhan yihiin. Saas darteed nabigeenu alay slam wuxuu yihi, ninkiis Ilaahay waagu u baryoo soo toosa isagoo nabad ah, naftiisa, maalkiisa, ilmihiisa, waxba aan ka baqaynin, cabsi aanan haynin, caafimaadna Ilaahay siiyoon cudur iyo xanuun dareemaynin, risiq iyo cuntona Ilaahay siiyoo aan gaajo iyo cabsideed haynin, adduunyadoo dhan baa la siiyo, adduunyo waxba kama maqna. Waxa kaloo dhan waad ka maarantaa. Xukun laguma siinin, madax iyo wasiir iyo maadan noqonin, waad ka maarantaa. Saddexdaa nicmo waa saddexda ugu waaweyn ee adduunka, iyaguna ma kala maarmaan. Haddaad meel maal iyo hantitaa la aragto, amni iyo nabad baa yaalla. Meel dad ku badan yahay oo fadhiyaan haddaad aragtana, nabad bay haystaan, haddii kale qax iyo carar baa lagu jiri lahaa. Saa darteed nicamkaa saddexda ah tan ugu horeysa, man asbaxa aaminan fii sirbi, nabaddu. Waxaan masaajidda u buuxna saaka safaro loogu soo degdegay, jus qur'aan iyo laba iyo saddex loo akhrisanayo, ilmuhu dugsiyada u fadhiyaan, loo tasbiixsanayo, intaa waxaa lagu fadhiyaa inta nabadda ah. Haddii kale nin walba baxsad iyo carar iyo xaggaad gashaa baa lagu mashquuli lahaa. Sidaa loo fadhiya hadda hadday qacqac bannaanka ka yeedho, ninka inoogu calool adag baa isagoo fadhiya gadaal qooraansan, inta kalena wax baxa iyo wax ordaa la noqon. Salaadda innagoo ku jirna haddaan wax aragno, imaamkaa u hor carari oo naftaa orod bay kugu aamintaa ka bilaabi. Maxaase u ah aasaas iyo saldhig? Cibaadada Ilaahay baa laga rabaa nicmadaa qofka Ilaahay siiyo. Ilaahay ummadii hore wuxuu sheegay inuu amni siiyey, cibaadana ku leeyahay. Ummaddanna wuxuu u ballanqaaday inuu amni siin doono markaana cibaadadiisa ka rabo. Quraysh baa Nabi Maxamed Ilahay u soo diray iyo Carab buu ka soo dhex diray. Carabtu dhaqan Soomaali bay lahaayeen, qabaa'il bay ahaayeen xoola dhaqataa, isku duuloo xoolaha iska dhaca, daaqsin iyo deegaan reereed iyo qabaa'ilna isku haysta, marna ceel iyo daaq isku haysta.
Qabaa'il kala badan oo qolyo badan iyo kuwo yar bale bay ahaayeen. Qoloba qoladay ka badan tahay inay ka fiican tahay bay isu haysatay oo qur-aankaba lagu sheegay an takuuna ummatun hiya arbaa min umma. Waa xoolahay kala dhici jireen, geelay kala dhacaanna way isku dagaali jireen, way isu gabyi jireen, gabdhahay isku layn jireen. Dagaallo qabiilo ilma adeera 50 sano 40 sano iyo aana qabiil baa jiri jirtay. Daacis iyo Khabraa iyo dagaalkii Aws iyo Khasraj nimanka la yidhaahdo ee markay rumeeyeen Ansaar la baxay Madiine ku dhex socday wada deganaa yowmu Bucaad u dambeeyey oon odayaashoodii iyo hoggaankoodii dhowr nin ka soo hadheene nag la isku yidhi. Ilma adeer is wada taqaanay ahaayeen. Markuu dagaalkaasi lagu baaba'ayey, hebelow ha cararin waa hebeley bay islahaayeen. Dad wada degay oo ilma wada adeera oo isu wada abtiya saasay isu wada layn jireen. In yaroo Maka oo waxaa ku tiilay dadkii Ilaahay loo yaqaano, laakiin qabyaaladdu si kaloo diineed u gashay. Carabu qolo walba sanam bay lahayd, qoys kastoo hoostoo qabiilkaa ka midana sanamyay lahaayeen. Markii nabigu Maka gelayey 360 sanam baa hareeraha Maka tiilay. Qolo walba sanamkooda ilaahooda waa inuu meeshan boos ka helo bay gaadhay oo qolo walba meel loo dhigo meeluu ka yaallo Kacbada hareeraheeda. Qabyaaladda intaasaa ka soo gashay Maka iyo isqabqabadkeedii. Inta kale Maka meel Ilaahay oo la xurmeeyay ahayd. Reer Makana dadkii Ilaahay oo dunida u kala dhoofa meeshay rabaan maroon la taaban bay ahaayeen. Dad isdhacaya wayutakhatafu nnaasu min xawlihim waay, hareerahooda qof qof badbaadinaya iyo qabiil qabiil bariinaya ma jirin. Nabigaa Ilaahay u soo diray alai salaam, reer Makaa hoggaan u ahaaye iyagu Ilaahay la hadlay. Wuxuu ihi falyacbuduu rabba haada albeyt, Kacbadan Rabbiga leh ha caabudaan. Maxay ku caabudayaan? Aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawfin, gaajana ka deeqay, cabsina ka badbaadiyey. Nicamkay Ilaahay ku caabudaan mudan tahay waa beytkaa Ilaahay dartii in lagu badbaadiyo, Ilaahay amniya nabad ku siiye. Amnigii iyo nabaddii wuxuu keenayaa shukrigii Ilaahay oo cibaadadiisaah oo nabigoo la raacaa, diintoo la qaataa inay sameeyaan. Saas darteed markii Ilaahay nicmadaas siiyey shukrigeedii inay caabudaan buu ka dhigay in lagu leeyahay. Marar badanna waxaa la xasuusiya dagaalka qabaa'ilka iyo boobka iyo dhaca hareerooda ka jira. Saas darteed haddii meel fitan ka jirta iyo meel waliba Ilaahay amni ku siiyo inaad shukridood caabuduu kugu leeyahay oo dariiqiisa iyo diintiisa raacdo, isaga u hoggaansanto, wuxuu kaa reebay iska dayso, si aad nicmadaa ugu fara adeygtood u haysato oyna kaaga fara bixin. Ummaddan muslimka oo cabsanaysa, hareeraha laga taagan yahay, la isu soo bahaystay. Isbahaysigii koowaad ee Carab qabaa'ilkeedu Ghaswatulaxzaab ay Madiine ku soo duldegeen baa ka mid ahaa. Iyagoo cabsanaya dunida laba dowladood oo hadda waagii aan soo gaadhnay Nata iyo Warso baa ka jirayo, dowladdii Qaysar iyo dowladdii Kisra baa ka jiray. Qabaa'ilka Carabtuna iyaday ku wada tiirsanaayeen, sida hadda meelaha lagu kala tiirsan yahay saan bay dunidu ahaan jirtay. Waxay saas ahayd, Ilaahay baa wuxuu u ballan qaaday inuu nabad siin doono, arrintana gacantooda gelin doono awoodda. Markii intaa helaanna laga doonayo Ilaahay inay caabudaan. Wala yumakkinanna lahum fi lard, waxaa la walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Cabsida ay ku jiraan muslimiintu Ilaahay nabad buu ugu badideli doonaa, ay aan nabad yihiin cidna ka cabsanaynin. Maxaa laga rabaa marka? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-an, waa inay i caabudaan oo ina wax kale ila caabudin, ii hoggaansamaan, dariiqayga raacaan, nabigiisa raacaan, kitaabka Ilaahay ay qaataan baa laga doonayaa. Saasaa nicmadaa lagu hayn karaa, saasuu shukrigeedu iyo abaalka Rabbi oo la aqbalaa sidaa weeye. Wuxuu Qur-aanka inoo sheegay, Ilaahay inooga digay in sidaa aan yeeli weyno, nicmadaa iyo arsaaqdaa iyo amnigaa la haysto in lagu fara adaygi waayo, Ilaahay loo hoggaansami waayo, Ilaahay la caabudi waayo, Ilaahay laga cabsan waayo, dariiqiisa la raaci waayo, diintiisa loo hoggaansami waayo. Cabsi baa ka dambaysa, qax baa ka dambeeya, gaajaa ka dambaysa, xoolola'aan baa ka dambaysa. Suuratu Naxli waxaa lainoo sheegay ummad deganayd Nabad u fadhiday, ilaha dhaqaaluhu fara badnaayeen, Ilaahayna ku shukrin weyday, caabudi weyday, dariiqiisii raaci weyday, diintiisii hoggaansami weyday, oo wixii o dhan kala diday. Habeen iyo maalinba caabsi iyo gaajo dhar looga dhigayoo aan habeen iyo maalin midna faaruqayn. Wadaraba allaahu maalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'inatan yaatiha risquhaa ragadan min kulli makaan. Risiqiibaa meel walba uma jirin, nabad xasiloonaan bay haysteen. Fakafarat biancumi illaah, nicmo Ilahay ku kufriyana ku shukri waaye. War Ilaahay ateecaa laga waaye, war dembigii iska daayaa laga waaye, war Rabbi si fiican u caabudaa laga waaye, war diintiisa qaataa laga waaye, war xaaraanta iska daayaa laga waaye, war dulmiga daayaa laga waaye. Faadaaqaha allaahu libaasa aljuuci waalkhawf. Waxay sameeyeen dartii cabsi iyo gaajaa dhar looga dhigay. Dharkaagu habeen iyo maalinna waad qabtaa, safar iyo nagaadi waad qabtaa, guri iyo bannaanba dhar baad qabtaa. Cabsi guri iyo bannaan aan kala saaraynin, oon habeen iyo maalin midna kaa tegaynin iyo gaajo, safar iyo nagaadi midna aadan nabad iyo baahibeel arkaynin baa Ilaahay qoorta u geliyey. Waa fakafarat biancumi illah. Nicmadii hadday rabaan inay haystaan, lain shakartum la asiidannakum bay ahayd. Ma aha inaad dad ugu danaynayso, ruuxna inaad ku xurmaynaysa ma aha. Waa inaad adduunkaagiina nicamkan haysato, nicmadaad adduunka haysatana tii aakhara ay ku gaadhsiiso. Haddii nicmada adduunka aad ku haysata Ilaahay ku caabudo, tii aakhara ay kugu xidhaysaa. Markii wakhtigaaga jashaadu dhammaata adoo Ilaahay ku shukriyey, adduunkana nicmo ku haystay, insha Allahu aakhara nicam kale aad ku heli. Maxaa ka fiican aakhari adduunba nicamku isku bixisa ku noqdaan. Reer Yaman nimankii Saba ahaa baa Ilaahay nicmo siiyey, iyaga ilaa Maka magaalooyin barwaaqaah oo isu wada muuqda oo haddana nabad oodan waxba ka cabsanaynin. Wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baaraknaa fiiha. Iyaga iyo magaalooyinkii aan barakaynay dhexdooda waxaan samaynay quran daahiratan, magaalooyin isu wada muuqda. Waqadarnaa fiiha sayra, socodkana waa u jaangoynay inaan cabsi la arag, gaajana la arag, oon iyo haraadna la arag. Ilahayna wuxuu yihi siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminin, habeenne iyo maalmo sii dhexlugaya idinkoo nabadan waxba ka baqayn. Waa ku shukrin waayeen. Daadad baa lagu soo daayey, togog baa ka dilaacay, beerihii oo dhan daad baa qaaday, dhulkiina lama degaan buu noqday. Meeshaasaad u baxda cidna dadna ma leh, bahal iyo waraabana waa ku cuni, meelaad wax ka cabtiya wax ka cuntana ma leh, waddo toosanood qaadana male baa lagu abaalmariyey. Maxaa yeelay intii Ilaahay siiyey siiruu fiihaa layaaliya wa ayaaman aaminiinay ku shukrin waayeen. Saa darteed waxay mudan tahay nabadda waxaa garan ninkay colaadi qabsato. Maanta muslimiinta Filistiin baa saaka garanaya, dadkaa madfacu ku socdo, hoosna weerarku kaga socdo baa garanaya. Innagu waxaa laga yaabaa nicmada aan haysanna maanta inayna aad inoogu qiimaysnayn. Wax walbana markeedna waa nacasnimo, markaad weydee ku dhaafo inaad dib ka shallaydo. Soomaaliduna dib ka shallaygaa dhaqankeenna ku badan. Alla wixii horaa fiicnaa, waxaan dambaa fiican ma naqaana inta badan. Kii horaa fiicnaa, wakhtiga horaa fiicnaa, wakhti horaa fiicnaa. Haddii la yidhahdo waddan baa burburay, alla waddanku fiicnaayaabuu ku dhihi, laakiin waxbaa la sameeyey. Tan hadda aad joogtee nicamkaad haysato shukri la'aan ha ku burburini haddaad dhahdana, tan la joogta qiimo uma muuqdo. Tadda tan la joogta qofkii qadarka nicamka Ilaahay garta uu markaa haysto baa ta soo socotana garan kara, si u ilaaliyana yaqaana. War nicam badan baynu haysanaa, away shukrigii Ilaahay nagu lahaa, away cibaadadii Ilaahay nagu lahaa, away cabsidii Ilaahay nagu lahaa. Soo ma ahayn guryaheenna, ganacsigeenna, waxbarashadeenna, suuqyadeenna Ilahayna nuga cabsanna soo ma ahayn? Soo ma ogdiin nicamkan waxay ku zuulaan suuqa fasaadaa ka mida, xoolaha dadkoo la khayaanaa ka mida, diinta Ilaahay oo lagu dhaqmi waayaa ka mida. Waxaynu isu wada laynayno hadda, waxaynu maalmahan waxaa laga hadlaa waa Falastiin, waa qiirootaan. Waxaa laga in la yidhaha wadaad hebel kama hadlin, ma wax loo ururiyo. Laakiin intii nii wada dhalatay soo hadda qoryo dhuunta isuguma keen jirto habeen iyo maalin isma laysaan ree hebel iyo ree hebel. Soo hadda ma ahayn shabeellooyinkan wax guryaha la gubayo macallin iyo carruurtii laisla laynay.
Kaas gaal baaba dilaye, kan yaa dilaya? Ma gaal baa ka dilaya? Ma nin meel fog ka yimid baa? Soo walaal muslina oo dad baan u xigaa lahaa ma aha. Maxaad Falastiin ugu ooyeysaan, idinkiina u laynaysaan kuwa masaakiinta iyo beriga ah? Bal fiiri Raaskaamboni, Raas Caseyr tag, laba meel waxay markaa socotaba laba qoysoo walaalo ah oo muslima nag iska dhigaya. Maxaad ugu qiirootaan ka kale? Muslimka kale way fiican tahay, laakiin kan muslim maaha miya? Dhiiggiisu xaaraan maaha miya? Xaqa in la badbaadiye ma leh miya? In loo gurmadoo laga hadlo, loo kala la kala qabta ma leh miya? Dhiigga Filistiin waa dad muslimiin oo gurmad mudan, laakiin kan maxaa ka dhigay sidii qof aan muslin ahayn oo laga yaabo in fadhida iyo in lamidihi inay qoriga xabadda kaa lagu dilaya gadaan oy qaaraan ree hebel ree hebel ururisaan? Ilaahay uma markuu halaagayo siyaasi iyo xooladoon xaaraan cuno oo kibray buu qoorta u geliyaa, markaasay baabi'iyaan. Soo waxa isku keenlaynaya xaaraan cuno, xooladoon xaaraan cuno ah iyo siyaasi xaaraan kursi doona baa isku keen laaya, soo maha? Ilahay sooma dhihin: waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha. Haddaan doonno ummad inaan baabi'inno, kuwo kibray oo xoolo iyo xukun iyo wax lamida ku raaxaystay baanu qoorta u gelinaa, fafasaquu fiiha. Dadkuna maxay noqdaan? Sidii qowmka Fircoon lagu tilmaamay oo kale, fastakhafa qowmahu faataacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin. Kuwa maxaa qoorta laynoogu geliyey? Innagaa iyaga lamida. Wakadalika nuwalli bacda aaalimiina bacdan bima kaanuu yagsibuun. Soo waxaan inuu horboodaya oo mar oday dhaqan leh, mar siyaasi leh, mar ganacsato leh, guda iyo dibad jooga, sooma wax isku keen dilaya? Bal dadkan guryaha iska gubaya maxay isku laynayaan? Bal macallin iyo ardaydii la laynaya maxaa loo laynayaa? Macallinku soo muslim maaha? Ilmaha yarka soo muslim maaha? Markii ilmaha Falastiin lagu laayay aan ka qiiroodo, kan yaryarka ahee Soomaaliga ahee la laayay maxaan uga diiri laha? Kaana waan ooyi, kanna waxa la isku laynaya ree hebel iyo ree hebel baan bixin qaaraanka. Ruuxaas islaamnimo maaha, qiiro maaha taas, taasi diin ma aha. Diinta kaa celin weyday kii raximka ahaa ee muslimka ahaa, diinta kuu xanuunsan aad u xanuunsan weyday muslim walaal ah oo raxima oo qaraabo ah eed u qiiroonayso mid ka shisheeyaay, tii la rabay taas maaha. Kaa inaad ka qiirooto, kanna ka sii badnaata wey, oo dadkan la kala qabtaa, dadkan la kala celiyaa, oo dadkeennan bannaanka jooga ee afmaalka isku diraya dadka. Baraha bulshada fur, mid baale waan gabyayaa, labuu isku dirayaa, gabayaa diradira ah iyo siyaasi diradira ah, oday diradira oo naarafuufa, nabadoon hebel baad maqli, waana naarafuuf. Markuu afka kala qaado dad buu isku dirayaa, qoorta isu gelinayaa, kana hanjabaya, kaasaa soo hanjabaya, iyo siyaasi naar quutaa isagana. Intii xumayd waxaad moodaa raashin masaf lagu gilgilo baad moodaa. Masafta raashinka markii saa lagu yidhahda inta qashinka ah kor soo marta. Mujtamaceennii waxaa horay soo maray intii xumayd, intii xawaanka shaqaynta ahayd, intii dadka isku dilaysay, intii dadka walaalaha kala dilaysay, intii sidaa dan u arkaysay, intii sidaa dan u arkaysay baa dadkii hor soo maray ama ku batay kuwa horay soo maray. Walilaahay aan ka yaabno nicamka aan haysanno, aan ummadda muslimka wanaaggeeda ka shaqayno, intii isku xun kala qabashadeeda aan ka shaqayno, walaalaha isdilaya kala waanintooda aan ka shaqayno. Waxaynu gurayno iyo koowaad ee qaaraanka, raximka iyo qaraabada, ahalka iyo muslimka isku baaba'aya islaynaya, waxaynu u qaban karna aan gurmanno. Haddaan wax kala qaban weyne, aan Ilaahay u barina inuu kala badbaadiyo. Waa muslim oo walaale, wakunuu cibaadallaahi ikhwaanan Ilaahay uu ka dhigo. Waxaan ku heli karnaa markaa, waxaan garan karnaa marka innaga waajibka Ilaahay ee shukrigiisa iyo taacadiisa iyo cibaadadiisa ayna saaran aan aqoonsanno, baan garan karnaa walaalaha muslimka ee kale waxaynaga saaran. Ilahi subxaana wa tacaala dadkeenna Allah soo hanuuniyo.
Wixii dhexdooda yaallee dhibkaana Ilaahay kuwii wanaag ku dhammaysta Allah uga dhigo, innagana kuwa Ilaahay nicamkiisa iyo abaalku inagu leeyahay aqoonsada, isagana ka cabsadee caabuda Allah inaga dhigo. Muslimiinta Falastiin iyo meel walba ku dulmanna cadowgaa iyo cidda dulminaysa daalimka Allah ka qabto. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha. Allahuma inna nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wamin annaar. Waaqim الصلاة.